Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo suurto gashay inaanu la kulanno Xuseen Caawad Nuur oo ah aasaasaha Ramas Bolig. Xuseen, kusoo dhawow Somodern Media.
Walaalo, aad baad mahadsanta, waa ku dhawaa.
Ramas Bolig maxay tahay?
Walaalow, Ramas Bolig waxa weeyaan shirkad ka aasaasantay baahi. Kulleyta baahi aanan aad iyo aad u qabay anigu guri ahaan oo aan dee hoygaygu fadhiyin, taasoo aan ogaaday inay dee bulshadii, bulsho badan oo Soomaaliya ay la qabaan. Marka waxa weeyaan shirkad ka aasaasantay baahi.
Maxaa kugu dhaliyey inaad shirkaddan Ramas Bolig aasaasto?
Waxa ugu weyn ee igu kalifay waxay ahayd guurguuritaan fara badan oo aan sameeyey iyo wixii anigu ogahay wixii igu hortaagnaa. Intaas ayaa igu kaliftay. Waxay igu hortaagnaa ribaday ahayd.
Ilaa hadda maxaa idinka hirgalay howlaha aada u aasaasteen shirkaddan?
Walaalow, horta marka ugu horeysa shirkaddan oo kale marka la aasaasayo ay wadato magaca bilaa ribo, waxay leedahay waqtigeeday leedahay. Waqti dheer baan soo bilaabay oo dee maaragtay waqti dheer bay nagu qaadatay halkan aanu marayno inaanu nimaadno. Muhiimadduna waxay ahayd inaan fahansiino markii hore mujtamaca aan la degannahay bilaa ribada waxay tahay. Taa waa kasoo gudubnay. Hadda waxaanu wadnaa, aanu maraynaa inaanu dadkii leenahay interestedkaha ama rabay guryaha noocana bilaa ribada ah inay isrejistareeyaan, intay galaan Ramas Bolig ay isrejistareeyaan.
Dhanka kale, bangiyo ayaa sheegay inay xiiseynayaan barnaamijkiinana. Maxaa iyaga idin dhex maray?
Haa walaal, waa runta, way jiraan baanan danaynaya arrintan oo ilgaara ku eegaya. Iyagana waxaana dhex maray waxaa ka mid ah inaanu wada shaqaynay mar ka mid a sida Storebrand aanu aada u wada shaqaynay. Mar xitaa waxaa ka mid ahaa tiimka ninkii aasaasay Ramas Bolig ayaa ka mid noqday. Hadda laakiin wuu naga tegay, hotel u wareegay oo madax ka yahay.
Dhanka kale, waxaa jira dad ajaanib ah ama Norwegianba kale hadii la yidhaahdaba xiiseynaya barnaamijkiinan. Iyada arrintaa maxaa ka jira?
Way jiraan. Waxaa jira imaka haddaan kuusoo tusaale kuusoo qaato registrationka aan dadka wadno hadda ku jira website-ka, dad aada u badan oo Norweji dhalad ah oo aan diinta Islaamka aaminsanayn ayaa isrejistareeyey. Weliba inta isheedu qabatay waxaan ku qiyaasi karaa 15 ilaa 20 qof oo dhalad Norweji ah inay ku jiraan oo isrejistareeyeen. Waana ka badan yihiin baan u malaynayaa, lakin waa inta isheedu qabatay.
Dhanka kale, xisbiye ayaa jira sheegay inay taageerayaan arrinkan. Iyaga wax xidhiidha ma la samayseen mayse ismaqasheen?
Ha walaal, xagga xisbiyadu waa muhiim. Xagga maaragtay inay arrintan hirgasho waa aad iyo aad bay muhiim tahay inaanu ka helno taageero xisbiyada kala duwan. Waanay jiraan xisbiya annaga gaar noo soo dhaweeyey. Dhowr xisbi baa jira oo aad iyo aad noo taageeray oo aanu nagu mahadnaqaynaa dhammaan inay say noo taageereen ama noo garab galeen. Xitaa qaar baa dee wada inay arrintani ay ka dhab tahay inay hirgasho oo u gudbiyey maxay tahay biiroodka. Qaar baa Stortinga jooga oo iyaguna u gudbiyey arrintan kiraysintaad ka yeelanayso ay hirgasho.
Iyada Soomaalida marka la eego wadankan, percentage aada u yar baa gurya leh ama way adag tahayba inay gurya yeeshaan. Qiyaasta la hube ee Soomaalida guryaha leh waa intee?
Walaal, siday Statistic Central Bureauga uu sheegay waxa weeyaan 11%. Marka dhinac loo eego tiro aada u weyn maaha. Markaynu kolleyto dad badanna waynu nahay, laakiin kolley anigu intaan baadhay aan ka dabagalay, waxaan la shaqeeyey biideelada kala duwan, dhowr biideelo oo shila ayaan la shaqeeyey. Waxaan noo soo baxday badidoodu waxay istaagaan markay marayaan ama ay dib uga noqdaan inay guryihii iibsadaan markay ribadii lasoo hadal qaado ama ay sawirka soo gasho.
Gabagabadii, maxaad rajaynaysaan Ramas Bolig ahaan? Soomaalidase fariinta u diraysaan maxay tahay?
Aad iyo aad baad mahadsanta walaalo, su-aal aad u qiimo badan. Horta waxaan rajaynaynaa aad iyo aad dareenkayagu uu yahay aniga iyo tiimkayguba inay arrintan hirgeliso insha Allah. Wax kastoo loo dhabar adaygaa waa iska timaadaa, markay doontaba ha noqoto, intay doontaba qaadato. Waqti badan baanu soo wadnay oo marxalado kala duwan uu soo marayay. Guul baan ayaanu malaynaynaa inay soo socoto insha Allah. Waxaanu u rajaynaynaana dadka dee kolley inay ka qayb qaataan. Hadda Ramas Bolig intay galaan ay isrejistareeyaan siday usoo tusaan baahida taalla iyo haddii ay arrintu hirgasho aanu ugu siino dee guryaha halkaas ramasbolig.no. Marka la isrejistareeyo halkaas aanu kala xidhiidhaynaa dadka. Waxaa jira, haddaan kuugu daro, saddex waaxood Oo kala duwan oo dhaqaalaha ah oo iyagu ay ballan noo qorshaysan yihiin, insha Allah, bisha Abriil dhammaadkeeda iyo bisha May bilowgeeda iyo mid bisha May dhexdeeda. Saddexdubana waxaanu kolleyto ku rajaynaynaa inaanu mid ka mid a aanu is afgaran doono haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xuseen Cawad Nuur oo maanta nagu xogsiinayey barnaamijkiisan ama shirkadiisan Ramaas Poly. Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.